Isbuucan horaantiisii ayaa qaybo ka mid ah deegaanada Khaatumo waxaa markaasi wadada lagaga rogay gaadiid u rarnaa hay-adda cuntada adduunka ee WFP, kaasi oo socodkiisu ahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qabsashada gawaadhidan u raran hay-adda ayaa lala xidhiidhinayay hanti markaasi iyadu ka dhexaysay dadkii iyagu markaasi gaadhigan watay iyo weliba kuwii la degay, iyadoo markaasna maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya uu ku guulaystay inuu gawaadhidaasi ka soo reebo budhcadbaridii iyadu qafaalatay baabuurtaasi. Baabuurtan oo ku sugnaa magaalada Boocame ee gobolka Sool ayaa saaka galinkii hore waxaa mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo iyo odayaasha deegaanada Khaatumo ay si wada jira ugu wareejiyeen wakiil ka socday hay-adda WFP. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Khaatumo, Cismaan Axmed Sheekh, ayaa isagu waxa uu ka warbixiyey qabashada baabuurtan ay maamulku gacanta ku dhigeen iyo weliba wareejinta.
Anigoo ka hadlaya magaca maamul goboleedka Khaatumo State, runtii waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhibaatada kala kulantay hantiilayaasha gaadiidkan iyo hay-addii soo raratayba dhibaatooyinkii yaraa ee ka soo gaadhay hawshatan. Annaguna dadaal badan baanu samaynay sidii hawshaa gacan loogu dhigi lahaa si nabadgelyo ah. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inay hawshaasi ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah. Waxaanuna hay-addii WFP raashin kale ay ku wareejinaynaa raashinkeedii iyo waxyaabaheedii ay lahaayeen. Maxamuud, kusoo dhow. Waxaan ku wareejinaynaa waxyaabaheedii madaxa hay-adda WFP hawshan u socday ayaanu ku wareejinaynaa, iyadoo ah raashinkii iyo waxyaabihii hay-addu ay lahayd aan wax dhibaato ii gaarin. Aad baa mahadsan.
Ista kalena qaar ka mida odayaasha deegaanada Khaatumo oo iyadu madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna u mahadnaqay maamulka Khaatumo sida uu ugu guulaystay inuu ammaanka deegaanada Khaatumo sugo, waxayna yidhaahdeen:
Saaka waxaan joogaa baabuurta u raray WFP hawsha yare ee aanada kiiska ahi qabatay laga duway waddada oo aanu ku wareejinnay annagoo odayaashii ka yimid gobolka Sool iyo maamulkii Khaatumo iyo dadkii gaadiidkan lahaa aanu u dhannahay. Waxaanu ku wareejinnay dadkii baabuurtan lahaa iyo hay-addii ay u raraayeen.
Dhinaca kalena wadayaasha baabuurtan ayaa waxay aada ugu mahadnaqeen madaxda maamulka Khaatumo, heer madaxweyne ilaa wasiiro, kuwaasi oo intii mashaqadani dhacday aan iyagu sal dhulka dhigin, islamarkaasna ku guulaystay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen.
Anagu wax dhibaatayna nama hayso, gabadhadiina way fiican yihiin oo Ilaahay maadi wax kastana soo gaaray.
Baabuurtan wax ka maqan miyay jiraan, wixii saarnaa iyo hadday ka tahay?
Wax ay rarkii wax ka maqan hadda ma jiraan. WFP alaabteedii waa lagu wadiyimi. Wax hadda aan sheegno annagu haddeer ma garanayno, wax dhibaato aanu sheegno iminka ma jirto.
Ilaahay mahadii, mar haddii horta gabadhadii iyo alaabtii saaran loo yimi oo caafimaad qaba, waxaa yaray gabadhada hoosta ka tartabanaysa maanad wax kalena ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii iyagoo caynkoodii gabadhada lagu soo noqdeen iyo alaabtiiba.
Halkan miyaad uga mahadnaqaysaa cidda ka shaqaysay?
Waxaan uga mahadnaqaynaa cid alla ciddii gacan ka geystay iyo odayaasha iyo cid alla ciddii maamulka Khaatumo ee gacanta ka geystay markii hore la gurmaday ilaa madaxweynahoodii, iminkana dee gacanta hawshii weli sidii ugu haya, iminkan dee halkan dee nagula sugan.
Isku soo wada duubo, qabashada baabuurtan ee maamulka Khaatumo uu gacanta ku dhigay inuu ammaankooda sugo ayaa waxay ka marakacaysaa maamulka oo isagu jira muddooyin kooban oo bilaah, islamarkaasna ku guulaystay sugidda ammaanka dhammaanba deegaanada Khaatumo.
Wixii lalahaa maaragtay saxaafadii la geliyey ee ay geliyeen labada maamul, maamulka Hargeysa iyo ka Burcaba ka Garowaba, ee ay yidhaahdeen waxaa dhacay raashinkaa, waxaa dhacay Khaatumo way bowday, indhahooday ku arki doonaan dadka caalamku iyo dadka Soomaaliyeedba. Gaadiidkaas oo sidiisii sidii looga hadlay wada dhammaystiran, hadduu raashinkiisii yahay iyo hadduu yahay gaadiid ahaanba, Ilaahay baa mahad leh, waa ku wareejinay dadkii lahaa iyo hay-addii WFP.
Ay haddii Ilaah idinkeeda leeyahay ay soo laga soo leexiyey waddada oo la qabsaday. Kadibna waxaa nala gurmaday odayaal iyo maamulka Khaatumo. Waa mahadsan yihiin dhammaan wasiirada maamulka Khaatumo sida ay uga qayb qaateen arrintan iyo qabashadeeda iyo sida ay maaragtay noogu wareejiyeen. Hadda waxaan idiin sheegayaa, raashinkan wuxuu ahaa raashin la yidhaha boorash buu ahaa, 2000 oo kiish buu ahaa, gaari walba wuxuu waday 1000 kiish. Wax hadda ka maqan ma jiraan.
Marka waan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka Khaatumo iyo meel kastay joogaan iyo intii nala gurmatayba.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somaali Saat, magaalada Boocame ee gobolka Sool.